Abaartu waa wax uun waxyaalaha dabiiciga dee xagga qadarka Rabbi ku yimaada ka mid ah. Hase yeeshee de waxa weeye waddankeenu waa waddan aan la aqoonsanayn oo maxay ahayd tamartiisuna yar tahay, abaaruhuna ku badan yihiin. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala inuu arrintaa isaga awood lehe uu magaranaysaa abaaraha inaga dulqaado ayaan horta Ilaahay ka baryaya insha Allah biidni Illahi tacaala. Waxaan kaloo dee kolley rajaynayaa abaaraha wixii itaalka dowladda ah inay dowladdu qorshaheedii wado iminka siday uga hortegi lahayd ama siday u gaarsiin lahayd gargaar degdega, iyadoo gobollada ay ugu daran yihiin gobolka Sanaag uu ka mid yahay oo aniga laga soo doortay runtii, oo had iyo habeen ay telefoonadiisa iyo qayladhaantiisu magaranaysaa nagu socoto. Runtii dowladdu hadda waxaan qabaa in sida ugu maqaala in qorshihii ugu dambeeyey ku jirto oo ay doonayso inay wax kaga qabato. Waxaana rajaynayaa in si xilkasnimo ah ay dowladdu ay uga gudato waajibkeeda arrimaha wixii awooddeeda ah. De wixii awoodda ka baxsanina waa meeshii. Horta runtii de waxa weeye waxaan saan hore usoo sheegay, waa abaartani waa wax dabiici ah oo xagga Rabbi ka timaada. Waxaasna waxa weeye itaalka bini aadanku wax weyn kama qaban karo dadaal kastuu sameeyo. Marka runtii horta waxaan qabaa dowladda lafteeda inay ceelal badan ay qoday wixii itaalkeeda oo ay jiraan oo magaranaysa, hase yeeshee dee aanay dalkii wada kaafiyi karayn oo meelo badan ay abaariyi. Gobolka Sanaag baa ugu daran. Runtiina halkan baaq waxaan uga daraya gobolka Sanaag inuu noqdo meelaha ugu mudan ee runtii la gaarsiiyo gargaarka, waayo waxa weye gobolkaasi waa gobol ballaaran, waa gobol ka fog caasimadda, waa gobol magaranaysaa dhulkiisu kala fog yahay, runtiina abaartu ay ku soo hormartay oo kaga soo horreysay gobollada kale. Marka runtii horta baaqan waxaan u dirayaa xukuumaddu inay magaranaysaa qorshaheeda koowaad ay ka bilowdo insha Allah biidni Illahi taala gobolka Sanaag. Xagga su-aashaada weydiisay waxa maxaa inooga yaalla, waxa weeye dee kolley in qorshe laga sameeyaa wuu habboon yahay, laakiinse qorshuhu wuxuu ku xidhan yahay hadba itaalka ama awoodda dowladnimo aynu haysano ayuu ku xidhan yahay. Inta ceel aynu xidhi karno, inta maxay ahayd dhaam aynu xidhi karno, inta maxay ahayd beeraha sidaynu u samayn karno, qalabka aynu magaranaysaa iyo qalabkeeda, waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin awooddeena. Waxay la tallaabsanayaan hadba awooddeena dowladnimo iyo sidaynu magaranaysaa ula jaan qaadi karno ay ku xidhan yihiin. Laakiinse kolleyba waa muhiim in laga taxadiro oo magaranaysaa laga sii diyaar garoobo oo qorshe laga yeesho, waa mid muhiima oo aan dowladdana ugu baaqayo runtii. Horta Maxamed Xaashi wuxuu ahaa nin Kulmiye ah, wuxuu ahaa aasaasiyaashii Kulmiye. Runtiina de siyaasaddu marba waa meel ma taagna oo way isrogrogtaa. Runtii waxaan u arkaa dee Maxamuud inuu markiisa horeba Kulmiye ahaa, iminkana uu dee yahay nin Kulmiye ah oo siyaasi ah, weliba dee aasaasiyaashii xisbiga Kulmiyena ka mid ah. Waxaan u arkaa runtii dee waa si wanaagsan baan u arkaa runtii, waana soo dhaweey.